Maanta waa last day and Maryland, Washington, Utah loo socdaa. Subax wacan oo wanaagsan. Salaamullaahi calaykum. Iska warwarama reer Utah, waan idiin soo socdaa. Utah waan soo xiisay. Shimbiruhu meela ka ciyeen inkastoon joogo oo wax dookhaygaa arkayo, haddana my home is home sweet home yaa la oran jiray. War waa soo socdaa. Waa idin jecelahay akhyaartayda. Xoogaa kala go' baa ku dhacay YouTube-ka. Dee waa iska sidaa marka safar la galo, ma garateen? Marka hadda waxaan saaka u diyaar garoob oon u xidhxidhanahay. Wadii jeedaan shaarkaygaan idinkaga baxay un baan idiin soo xidhanahay iyo surwaalkaygii. Wax kale iskuma xidhan, maanaaba dhar ba isku qaaday. Laba shay baan qaatay, toob iyo shaar iyo surwaal. Toobkiina shalay baan xidhay, maanta shaarkii surwaalkii aan diyaaradda kusoo raacaan kusii raacaya. Waxba igama gelin, diyaarad looma labisto, jan baa la isku siiya. Waxaad aragtid magaalo qurux badan. Ma maqlaysaan shimbiraha cidooda? Heestii Saado Cali baan xasuustay, sida dayr barwaaqa bartamadii markay barqadii markay tahay, boholuhu rogmanayaan, balliyada doogiyo cayadiyo baldhowluhu bay xoora leeyihiin. Nabad, nabad, nabad beeshu ay tahay. Xoolahana bannaanada ay baahsan yihiin bahal laga cabsoonayn, bartalooga hoydaada, bartalooga hoydaada warabayna toogtaan. Allin yaradu boodada batarkiyo ciyaaraha isu baqay. Dhallin yaradu boodada batarkiyo ciyaaraha isu baqayaanuy casarkii bilaabaane bilaaban. Xalay baa habeen hore marka aroos ka nimid ayay gabadhi tiri, "Qayrada yareeyaan leyna toogani." Toogashadu maxay tahay? Alla magaaladayda, alla Utah nabadaan ku jecela, Utah nabad iyo xorriyaddaan ku jecela. Waxay dhulkan wax horta bala ahayn. Gurigan horta waxaa degan aan xangow kaga siiye, mid baaliyaa degan. Meel walba waxbaa yaalla, hoos lama eegi karo gurigooda, dadka naxdisa. Waa soo socdaa magaaladaydii aan jeclaaya deganeydee Utah ahaydee. Hanoo yaraato, nabadgelyaanu ku qabnaa. Magaaladan 2 hour baa loo kala lugeynaya. Shalay waxaan tagnay Aqalka Cad ee Maraykan, White House-kii baanu tagnay. Waxaan tagnay museumki dhallin yaradu boodada batarkiyo ciyaaraha isu baqayaanuy casarkii bilaabaane bilaaban. Xalay baa habeen hore marka aroos ka nimid ayay gabadhi tiri, "Qayrada yareeyaan leyna toogani." Toogashadu maxay tahay? Alla magaaladayda, alla Utah nabadaan ku jecela, Utah nabad iyo xorriyaddaan ku jecela. Waxay dhulkan wax horta bala ahayn. Gurigan horta waxaa degan aan xangow kaga siiye, mid baaliyaa degan. Meel walba waxbaa yaalla, hoos lama eegi karo gurigooda, dadka naxdisa. Waa soo socdaa magaaladaydii aan jeclaaya deganeydee Utah ahaydee. Hanoo yaraato, nabadgelyaanu ku qabnaa. Magaaladan 2 hour baa loo kala lugeynaya. Shalay waxaan tagnay Aqalka Cad ee Maraykan, White House-kii baanu tagnay. Waxaan tagnay museumki, African American Museum baan tagnay. Dhul badan baanu soo marnay shalay toole, sisa magaalada ugu soo duurnay. Saacada loo soconaya airportka haddeer waxaa laga yaabaa inaan saacadii samti kusii socono. Maalinta horeba saacadii dheereed baan airport kasoo soconay. Maryland baan joognaa, airport ka fog baanu kasoo degnay. Jawa kaasaa waan soo soconnaa. Reer Utah, dadkayga aan jeclaa. Waxaan la kulmay gabadh Safiye Yunis la yidhaahdo. Safiye Yunis, Safiya Tusma u taqaaniin, Safiya Tusma tuu oo in adeerteeda oo quruxleeya oo goba Sabaroon Siciid alreer ku nasabsanaa. Qof kastaan ka bartaa, waa qaali, waa gobgobi dhashay, waa gobgobi dhashay. Sabaroon Siciid idin jeceliyaa. Dad nasaboo qaaliya bay leeyihiin wallaahi. Reerkaa qof kastoon ka barto, qofba qofka kale.
Qofba qofka kale waa ka daran yahay gobonimada, xabiibnimada, jacaylka, dad jacaylka, wanaagga. Sabaroon Siciid madaxadiisa arantihiin idin jecliyaa, my blood, love you. Qabiil Soomaaliyeed oo necebahay ma jiro. Qabiil kastoo Soomaaliyeed waan jecelahay, laakiin wallaahi intaan dad baranayay, reerkaa dadka aan ka bartay waa dun xariira, waa dad dunta dunta ka wada macaan oodan jacaylkooda dhammayn karin iyo macaankooda. Alla, halkan fanaanadaydii weynadii waa Nuur shalay toole. Anigu waan respect gareeyaa fanaaniintayga waaweyn, waana ka xishooda wallahi qof walbo iga weyn. Waa ka gabanayay shalay oo waxay ku tiri, "Ha baqanin, waxun kuma hadashidi, waxun baad iska celisaa, fariid baa tahay, reerahana ma caydid." Xaasha baan ku iri. Maxaan caayaa baan ku iri? Reer Soomaaliyeed baan caayi kara, Ilaahay bay abuurtee. Reer Soomaaliyeed anigu yaan ahay? Soomaaliyeed mihi? Reer Soomaaliyeed inaan ahay baan ogahay. Reer kastoo Soomaaliyeed inaan isaga ku abtirsadaan. Qofba qofka kale waa ka daran yahay gobonimada, xabiibnimada, jacaylka, dad jacaylka, wanaagga. Sabaroon Siciid madaxadiisa arantihiin idin jecliyaa, my blood, love you. Qabiil Soomaaliyeed oo necebahay ma jiro. Qabiil kastoo Soomaaliyeed waan jecelahay, laakiin wallaahi intaan dad baranayay, reerkaa dadka aan ka bartay waa dun xariira, waa dad dunta dunta ka wada macaan oodan jacaylkooda dhammayn karin iyo macaankooda. Alla, halkan fanaanadaydii weynadii waa Nuur shalay toole. Anigu waan respect gareeyaa fanaaniintayga waaweyn, waana ka xishooda wallahi qof walbo iga weyn. Waa ka gabanayay shalay oo waxay ku tiri, "Ha baqanin, waxun kuma hadashidi, waxun baad iska celisaa, fariid baa tahay, reerahana ma caydid." Xaasha baan ku iri. Maxaan caayaa baan ku iri? Reer Soomaaliyeed baan caayi kara, Ilaahay bay abuurtee. Reer Soomaaliyeed anigu yaan ahay? Soomaaliyeed mihi? Reer Soomaaliyeed inaan ahay baan ogahay. Reer kastoo Soomaaliyeed inaan isaga ku abtirsadaan. Daarood noqo, Dir iyo Daarood miyaa horta dadku marka hore? I don't know. Iyo Soomaalidu intay u kala baxdaa ma aqaani. Ama Hawiye noqo, ama Daarood noqo, ama Isaaq noqo, ama Sabaroon noqo, ama Jareer Weyne noqo, ama Dalada Gaboye la isku yidhaahdo noqo, ciddaa doontiinba noqda, Soomaali oo dhan ma caayi karo. Sababtaan u caayi karin mataqaana? Because dhiiggaygaa idin wada gala, dhiiggaygaa intaba gala. Soomaali waa hal dhianay, meel baynu ka wada nimid. Kii garanayuunbaa garanaya, laakiin bela isku keen qaadatayo. Qabyaaladdu waa buunka inoo garaacan iyo dirbaanka inoo garaacan. Waxaynu isu dulmiyaynaana waa sidaa. Waxaan jira ma garanayo, waa ku daalisaan u raadinayay Soomaalidan. Waxa wadaniyadii ka kaxeeyey, waxa isku diray, waxay u kala qaxeen, waxay qabiilka keliya inuu ugu durbaantumanno, waxaanaynu isu dulminno ee aynu guryaheennii isugu haysanno baan garan la'ahay. Caqligaas ma garanayo. Rabbi dadka ha usoo dejiyo. Qabyaalad Daarood noqo, Dir iyo Daarood miyaa horta dadku marka hore? I don't know. Iyo Soomaalidu intay u kala baxdaa ma aqaani. Ama Hawiye noqo, ama Daarood noqo, ama Isaaq noqo, ama Sabaroon noqo, ama Jareer Weyne noqo, ama Dalada Gaboye la isku yidhaahdo noqo, ciddaa doontiinba noqda, Soomaali oo dhan ma caayi karo. Sababtaan u caayi karin mataqaana? Because dhiiggaygaa idin wada gala, dhiiggaygaa intaba gala. Soomaali waa hal dhianay, meel baynu ka wada nimid. Kii garanayuunbaa garanaya, laakiin bela isku keen qaadatayo. Qabyaaladdu waa buunka inoo garaacan iyo dirbaanka inoo garaacan. Waxaynu isu dulmiyaynaana waa sidaa. Waxaan jira ma garanayo, waa ku daalisaan u raadinayay Soomaalidan. Waxa wadaniyadii ka kaxeeyey, waxa isku diray, waxay u kala qaxeen, waxay qabiilka keliya inuu ugu durbaantumanno, waxaanaynu isu dulminno ee aynu guryaheennii isugu haysanno baan garan la'ahay. Caqligaas ma garanayo. Rabbi dadka ha usoo dejiyo. Qabyaalad haddii aynaan wax isu ahayn, qabyaaladanna dirdirta Rabbi haynaga qabto. Haddii aynaan ahayn dad wada dhashay oo dhalyo ah oo hal meela ka wada yimid, maxaynu hal luuqada u wadanaa, hal diina u haysanaa, hal kalara u wadannahay, hal dhaqana u wadannahay? Maxaynu isku midka u nahay? Maxaynu luuqado kala duwan u yeelan weynay haddaynu kala duwannahay? Soomaal ninka la yidhahdaa waa hal, wax dhifreena ma leh, laakiin belaa qaadatay. Waddan yaroo khayraad badanna wuu haystaa. Khayraadkiisa iyo nimcooyinkiisa halkii uu kaga faa'iidaysan lahaa, isagii baa laysku diray. Waxaa la yidhi walaalo baa la yidhi isnecebi wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo oo Ilaahay dulmiga dhexdiina aad isku haysaan ha idin garowsiiyo. Kuwiina wax dulminaaya ee dadka inta guryahooda ugu tagaan ku laynaya ee waxbaanu xoog ku haysanaa iyo dowladan jirinta ka sheekaynaya, war Ilaahay xaqa ha idin tuso. Garan maayo goortaa fikiraysaan ood ragga raacaysaan. Dhulkan rag baa dhistay idinla mida.
Haddii aynaan wax isu ahayn, qabyaaladanna dirdirti Rabbi haynaga qabto. Haddii aynaan ahayn dad wada dhashay oo dhalyo ah oo hal meela ka wada yimid, maxaynu hal luuqada u wadanaa, hal diina u haysanaa, hal kalara u wadannahay, hal dhaqana u wadannahay? Maxaynu isku midka u nahay? Maxaynu luuqado kala duwan u yeelan weynay haddaynu kala duwannahay? Soomaal ninka la yidhahdaa waa hal, wax dhifreena male. Laakiin balaa qaadatay waddan yaroo khayraad badanna wuu haystaa. Khayraadkiisa iyo nimcooyinkiisa halkii uu kaga faa'iidaysan lahaa, isagii baa laysku diray. Waxaa la yidhi walaalo baa la yidhi isnecebi wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Ilaahay boggiina burcad ha isu mariyo oo Ilaahay dulmiga dhexdiina aad isku haysaan ha idin garowsiiyo. Kuwiina wax dulminaaya ee dadka inta guryahooda ugu tagaan ku laynaya ee waxbaanu xoog ku haysanaa iyo dowladan jirinta ka sheekaynaya, war Ilaahay xaqa ha idin tuso. Garan maayo goortaa fikiraysaan ood ragga raacaysaan. Dhulkan rag baa dhistay idinla mida. Karti iyo geesinimo idinma dheera, inaad ka karti badantihiin oo ka geesinimo badantihiin mooyaane, laakiin waxay idin dheeryihiin caqli kani kaga shaqaysiiyeen. Reer hebel ma leh, mana yaqaaniin, mana ku mashquulaan. Dhulkanna waa u siman yihiin. Maxaa inoo diiday reer waliba hadduu dowladu waashay intuu meeshiisa calan yar surto, reer waliba gobolkiisa keliya intuu calan surto inuu yidhaahdo, "Warde mid noo taliyo korkaa naga haystowna na qabo," ee nin walibana uu intiisa maamusho? Maxaa inoo diiday intaynu wiilasheena laynayno? Waan naxay dhaawiciiyo Firduus maanta soo duubtay baan arkay Laascaanood lagu hayay. Aadna waan ugu farxay sida quruxda badan ee loo qabtay ee ay xorriyadda u dareemayaan ee loo daryeelayo. Halkaa iyo meel ka fiican ayaanu rajaynay, because wiilashu waa wiilasheennii. Ama xagga ha ka dhinto ama xaggan ha ka dhinto, rag waa raggeennii uun. Waxay isgumaadayaana waa awlaadeennii uun, waxa dhammaanayana waa inagii uun. Walaan isbedelu jirayn. Reerkaa doontid noqo, isbedel ma jirayo, because halkaa ka ku dhintay halkan labaduba waa wiilasheenii. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaaba waa ani. Berri baan kasoo hadli doonaa taa. Ilaahay xaqa hayna tuso. Waan idin salaamayaa. Gobtiisa Baroon Siciid gaar ahaan waxaan salaamayaa Safiya Yunis, my sweetheart. Gabadha iyadoo dushaa un iga aragtay, halkaa iga aragtay, hadiyado qaaliya ii keentay. Waan tusi doona. Anigu udgoonka waa ku dhintaa, adduunya ii keentay, maasha Allah. Cad baan kuu salaamayaa xabiibtii, macmac baan ku siinayaa. Safiya Yoonisti kale adiguna tusmoy waa ku salaamayaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waan soo socdaa reer Utah. Soo dhaweeya. Safiya Tusmana way nagu soo socotaa. Reer Yutow, oy hoy, reer Yutow, Safiya Tusmo diyaar ma utihiin? Safiya Tusmo way inoo soo guuri rabtaaye. Safiya Tusmo soo guur, soo guur, soo guur. Yutaynu shidanaynaa, soo guur. Waan idin siinaya dhammaantiin, wada salaamayaa. Love you.